Calaykum meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan, axbaabi, waa Boqortooyo Media oo idin leh waan idin jecelnahay. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka, share-ta iyo like-ta. Maanta waxaan idiin wadnaa barnaamij xiise leh, kal ilaab oo Qoodhana ila joogo, oo Qoodhan iyo aniga waxaana kala qabsan doona daawasho wacan. Wax kale aan dhihi karaa, waa ku salaama, Qoodhan.
Waa kaa qaadinayo waxaad haysaana.
Khayr, alxamdulilah. Anaaba cabsanooy, allahaaka alla waaye.
May.
Saaxiibow, sheekaan ku hayaa.
Cabsan.
Qoodhan, marka hore Boqortooyo Media ayaad marti u tahay galabta.
Boqortooyo Media waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan salaamayaa saxaafadda, kamarada, dadka kamarada qaabilsan. Maasha Allah. Haddaad nagu cusub tihiin oo Boqortooyo Media ku cusub tihiin, subscribe-taa la dhaafinina. Markaa waan dhowahay.
Share-ka iyo Like-ta.
Share-ka iyo like-ta.
Okay.
Waa
Barnaamijkeena aan gudaha usii galno. Qoodhan, waxaa rabaa difference-iga u dhexeeya koonfur iyo waqooyi.
Lahjadaha.
Haa, lahjada.
Anigu waan ku wareeray wallaahi. Xamar intaan joogay waan wareeray. Wax badan baan Xamar ka bartay.
Haye, maxaa ka mid ah?
Lahjado badan.
Haye. Horta weli ma lagu dhahay "Ariiro, ariiro, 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 mayki daari" maa la dhahay? Maxaa ma lagu dhahay?
Taa maba gaadhine.
Haye, alanki alanki.
Tii hoosaan la yaabanayo oo Xamarka aboowadii baa la yaabana.
Ood ku dawaqday.
Haa, Baydhabo iyo xagga haddaan isla aadno.
Waa khalaas.
Taas waa wareerayaa.
Okay, tusaale waxaan ku weydiinayaa, saaxiib, lacala gabar baad shukaansanaysaa. Yacnii la haasaawaysaa.
Aad iyo aad.
Gabadhii markaad la haasaawayso, haddii aad gurigeeda ugu tagta, ka waran?
Waa wareere. Fashilmatay, waa fashilmatay.
Maxaa dhacay?
Dee caaq waa lagu garanayaa odaygan soo socda. Dee deriska, jaarka maaragta. Jaarka maxaa u taqaanin?
Waa daris.
Haa, jaarka baaba dee ku bacsanaye.
Oo ku dilaya.
Haa, odaygana xaafadda soo weeraray. Marka haddii aan luqluqyaan la marnaayo annagu xaafadaha.
May gabaraa wacaysiin dee, walaal, waxaan kuuri waan kula haasaawayaa, inamari banaanka oo baxana, waa casho tegeena.
Waan haasaawaynaa.
Annaga Agteena ceebeeba ka tahaba.
Maxaynu qabatay?
Waxaynu qabanaa, annaga gabadha waa shukaansanaa. Waa ani tusaale, nin hadduu shukaansanaa, gurigeyga igu imaanaa.
Oo miyuu ku qabaa?
Maya, ima qabo.
De annagu isu imaashahan degdega ah annagu in maba hordhaca maba samayn karnee.
Maxaa dhacay?
Dee islaantii baa kugu kacaysee.
Annaga hooyaday albaabku dhisoo dhaha, "Maama, hayseetiin?" "Alxamdulilah, kheer." Daarada geeskeeda kaleetaa laba kursi iska soo horjeesanaynaa, sheekada halkaas ku gureynaa. Walaalkay isaga hor imaanaa albaabka, hayseedi ma fiican?
Waa naga cilmi badan tihiin reer Xamaro, waa naga cilmi badan tihiin. Annagu taa ma samayn karno, kumana dhiiran karno.
Maxaa dhacay?
Annagu gabadha waxaan markaanu hasaaweyno, gabadhii waan wacaynaa, telefoon baan ka wacaynaa. "Walaalay macaanay, daantaa nagu kaalay Hargeysa ama Biibsiga baan isugu imanaynaa, soo bax, baskaas soo raac, kaa Jigjiga yar soo raac." Haddaa intaa aan samayn, ma garanay, waxaan ku yidhi wax noo suurtoobaya ma jirto.
Xaalku Hay, gabadha walaalkeed.
Islaantii Walaalkeed waa iska qarinayaa, odaygii waan iska qarinayaa. Dee wuxuu sitaa raas biraas.
Kontarbaankaas maxaa waa? Ilaahay baa rabaa, fiirhe.
Ya?
Kurbada meeshaan ka taagan oo waqooyi gacana idiin taagan. Horta waa jeclahay ree waqooyi.
Oo haddii layga tashto ka waran, la dhaho "Caaqan soo socda, gabadha lama rabne."
Caqli ma noqonaysa he. Qoodhanow.
Mid kasta
Fiiri adi, aniga daa ishukaansanayso gurigeyga imaanaynin, isma kaseena be, tuug maa tahay? Maxaa yaa xadoosa?
Haddii aan laygu qanacsanayn ka waran?
Haddaa lagu qanacsanay, maba ku rabibe, maba ku rabibe.
Waxay oranayaan xariifkan bisaaradaba haysee, nayaahe ma shidnee, shirkadaanoo ma shaqeeyee, muxuu la soo degdegayaa? Annaga nin qabow noo keen ninkan.
Nin qabow? Nin qabow soo u yaalaa?
Qabow. Annaga horta qabowga waxaan naanaa
Liiskale Ilaahay baa.
Lacagta maaragtay. Nin kale waxaan naanaa reere beref.
Reere baraf.
Haa, kana reere dhagax, kana aan waxba hayn, ma garanay. Saasaan u kala baxnaa horta.
Reere baraf, reere dhagax.
Haa.
Hayehe, gartaas adinkaa goynaayan ku dhahay, haye.
Aniga markii gabadhayda markaan guursanayo, gabadhayda aan u aqaana soo maa naagta.
Haa, maya, ceeb waayo ay gabadhaasee u qaroosay adi wa.
War anigu taan gabadhaan qabo waan sheegaya.
Dee waa ceeb, gabar lama qabo. Gabadhaada maayo, waa naagtaada.
Naag?
Haa.
Taasi waa xaaskaygii. Gabadhaydaan xaaskaygana waa caadi. Gabadhaydana weeyi.
Gabadheeda wey ah, gabadhaada maa kuu banaan?
Anaa deer gabadhayda laba ii dhashay ciyaala.
Allah Allah, war ilaahayna maxaa meey, xasbiy Allah.
Walaal hee.
Ceeb waa waxaas, ani adina isdagaalnaa ardamo.
Ma isdagaali mayne, waa lahjadee.
Haa, laakiin markii la hadlaayo isha faraha dadka maxaa uga gelisiin horta?
Annaga waa noo dabeecadniyo, qofku ma garanaya, waxbuu fahmayaa.
Haye, gabar waa Allah hadda anaa cabsanayo, waa ku bari xagga u leeyahay.
Jeebkaan gashanayaa.
Ma celin kartid.
Ma celin karo, ma kantarooli karo.
Okay, waxaa ku weydiinaa mataqaan qowdhanow, lacala gabar isu kaa xayeysiisay, waa shukaansanaysaa no?
Okay.
Way isu kaa xayeysiisay, abuu ma kula kulmi karin.
Muraayadahay dalacanaysaa, way jirtaa.
Haye, gabadhaas maxaa dhihdeen, maxaa dhahdeen?
Ya.
Annaga waxaan dhahnaa xabadan khatar iska dhigtay, geed dheer is soo saartay.
Xabaddan
Waa la qabalayahay alaabta kalluun bilaa lafa iska dhigoosaa, maxaa waay?
Xabaddan bajaqdaaye kala kacsan ee ma garanaysaa bacbaca muraayaday dalactay, dee beersoolka xidhatay, moogta.
Haye, bacbaca igada ilaahay baari waa.
Bacbaca waa dhajka markay tahay, ma garanaysaa?
Dhajka?
Haa, marka dhajka, dhaj ma taqaanid?
Maya, waa maxay?
Dhajka markay yani buurnaanta iyo caddaanta isku tirsato.
Buurnaantii cadaanta alla oga.
Dhaj la dhahaa.
Dhaj aa la dhahaa.
Markaa murhaadi kaa dalacanaysa beersoolka.
Beersoolkee dalacatay.
Haa, qoftaasi.
Haye.
Idinku maxaa u taqaanay qoftan yani shidan?
Xabadan waa isxayeysiisa, geed dheeray saaran tahay camal.
Geed dheer miray guranaysaa.
Waxaa ku weydiiyey mataqaanaa oo kaleete, maxaa u taqaaniin, waxaa la dhahaayo, maxaa la dhahaa?
Waa kala duwannahay niyo, wallaahi waa isku wareeraynaa.
Haa, hadda meeshaan oo kale maxaa u taqaanaa?
Halkan?
Haa.
Halkan waa caadi dee, waa jirtiin.
Meeshaan waa maxay? Dhulkan waxaas ku yaal yaa lahaa?
Marmare.
Marmar.
Haa.
Marmar aa la isku dheeli waayo waxaage. Marmar ma la dhehe, mutuleel aa la dhahaa, mutuleel.
Ya?
Mutuleel.
Mutuleel.
Mu waay, mu mu waay, mutuleel.
Walaalay, maba karaye.
Okay.
Niyo wax walba laakiin waa rogteene, maxay?
Waayahay, waxaa kuu sheegaa, aduuliga dooro ma la yeelatay?
Ya?
Dooro ma yeelateen?
Digaaga.
Digaag ma ku dhihin ani, doora ku dhahay.
Dooradaba ma garanaye, ma sacba?
Maya, dooro ma taqaanid?
Doorada waxaan u naqaan anagu digaaga iyo Doorada?
Dooro maxaa u taqaanay horta? Haa.
Doorada Xamar baan ku maqlay wallaahi, maba sii fiirsan, ma garatay?
Okay.
Laakiin anagu digaag baanu nidhahnaa, oon malanaya inaad doorada digaag u taqaaniin.
Haa, Digaaga u naqaana.
Haa.
Fiiri, su-aala ku weydiina haddana.
Haa, walaal walaal.
Waxa weeyaan, tusaale, caawa waa arooste.
Sax.
Gurigaagiyaa tagtay.
Sax.
Xabadaadiioo kala kacsan oo nooc kalaa bureeqaa lagu tilmaamay macni xabadaadano.
Gabadhayda.
Gabar lama qaba, iga tagaaday, bismillah raxmaan, gabar Gabar ha igu sheegi baadi, xaaskeyga dhaasxan.
Walaal, macaan, iga daa. Wallaahi.
Walaalo, aniintaan kula fadhiya labo.
aniga markaan Macaaninayno oo leenahay yani
Hee, gabadheedii. Gabar la guursanaya intee laga keenay? Ilaahay amarkiis waay.
Horta anu waxaan garan waayey, maxaa u taqaani cunanka yar u yaqaaniin qoladan waliba reer Kaaraanayo nuunaha yar markuu dhasho?
Igaar.
Ya?
Igaar.
Horta qisaa maalin nagu dhacday annaga mid xaggeegaas war waqooyiyaabaa qisa ku dhacday, ma garat?
Haye.
Qisadii ku dhacday waxay ahayd nin gabadh xaggiinana ah oo reer dee magaran abaayadan reer Xamarkan.
Abaayadeede?
Aabbaay macaan tanay dhaa reer koonfureed ah.
Haye.
Iyo ninkuna waa reer waqooyi.
Haye.
Wuu guursaday, ma ogtahay?
Gartay.
Hadduu guursadayna xariifkan waa loo yani fooshi baa gabadha qabatay.
Uura yeelatay.
Wuu ku wareegay, ma garanay?
Haye, maxaa ku wareega?
Yani wuu yimi, dhowr jeer buu u yimi oo wuxuu leeyahay gabadhii ka waran, wax ma dhashay?
Haakee.
Mid baa la joogtay oo gabadha iyadana reer Xamar ah.
Waatana. Haye.
Waxay ku tiri habeenkii 12-kii habeennimo, xilli dambe ee saqdii dhexe, isagoo daaradda warwareegaya, bay ku tiri, "Wareedhe, gabadhii waa dhashay." Maxay dhashay inaad? Markaasay tiri, waxay dhashay muxuu wixii?
Igaar.
Igaar bay dhashay.
Abshir, maxaa daaray igaar dhanaaba loo dhale?
Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Markaasaa miyir ugu dambeysay, waa tegey.
Yaa wiil u dhali jiray.
Xariifkii Burcuu tegey.
Haye.
Gaadhi buu raacay.
Haye.
Hadduu Burco tegey buu yidhi, oday dee soo jeedo oo dee magaranaysa qoladan maaragtay murqaanka oo meel iska fadhiyo kaabada buu yidhi, "Wareedhe, maadaa magaalada ka soo jeeda?" Markaasuu yidhi, "Haa." Buu yidhi, "Wareedhe, arrin baa i haysata."
Haye.
"Wareedhe, arrinta ku haysata maxay tahay inaadeer?" Markaasuu yidhi, "Gabadh baa ii imilayso, xaggaa kala imi, Muqdisho kala imiyo. Gabadhii wixii aan ciyaalna ahayn, ubad garanaysaa, wiilna ahayn, gabadhna ahayn bay dhashay." Oo maxay dhashay? Buu yidhi, "Igaar."
Gartay.
Xariifkii wuu ka waalay, wuxuu yidhi, "Igaarkaasu hadduu ugu dhow yahay waa libax laba jira."
Waa.
Haddii ku dhowdahay.
Libaax la dhala igaar la dhahooyo, wallaahi ree waqooyi waa ii dhameeyeen. Haye.
Waa libaax laba jira ku yidhi, ma garat?
Kal iyo laab.
Odaygii de waaba sii magaaladu sii galayba.
Gartay.
Aakhirkii wuxuu ogaaday inuu igaarka waxa la dhaho uu wiil yahayba.
Gartay.
Horta waa la isku dhiban yahay. Labada lahjadood waa isku dhiban yihiin.
Tusaale gabar ayaad guursatay, waa baariyad.
Ya.
Lacala baariyad waaye.
Baariyad ah?
Haa.
Sidee camal?
Gabar baariyo naxariis badan oo adiga ku roon oo waalidka u roon.
Raalliyo, raalliyo.
Haa, kay raaliyo aragtay.
Ah, Raaliyo.
Kurbo. Koo waay kurbo.
Haa, Raalliyo weeye.
koo. Okay.
Waa qof raalliya, waa qof ninkeeda u fiican.
Hooyaday U duugduug ma dhihi lahayd?
Ya.
Kuula dhahay hooyaday u duugduug, maxaa laga wada horta?
Dee hooyaday u duug, adoo hooyaday ma duugteen?
Alla.
Ado hooyadaa ma oo duug lahaa hadeer ilaa hooyada.
Hooyaday maanoo nool duugeeda, ani aba nool halahan la egbe, se u duugay hooyaday?
Anaa u duugduugay, waa hooyada, waa hooyaday.
Alla.
Haddiina isguursan.
Hooyaday oo nool maa duugay abo?
Ya.
Ee waa sababta bismillah walaaba malaaga hooyo nool maa la duuga abo, see god u gelina?
Cagaha iyo loo duugayaa magay garbaha iyo meel.
Lugaha maa ka duugay? Hooyaday Nool maa lugaha ka duugay abo?
Sax. Waayo. Haa, garsaliin baa loo marinayaa, garsaliin.
Kareen maa loo marinooya?
Haa. Maxaa mooday walaale?
Waxaa u maleynayaa god inta u qadi inaa lugaha ugu duugoos.
Inna lillaah.
Wax kale waxaa dhahaysaa hooyada ha u duugaa kulahaa, ani maxaa u maleeya lugaha u duugaa markaa idhahda iigu darneed ani.
Maya, Waa duugitaanku waa masaaj camal.
Bismillah, waa loo rabay. Haa, masaajaa loo sameynaa. Waay.
Haa, Masaaj loo duugduugaya.
Abshir, abshir. Canshaanayd waa lagu kala lumooya kal iyo laab. Cuntooyinka canjeerada.
Horta waa ku wareeray anigu.
Haye.
Harakooga ma taqaana?
Allahu akbar, harikow ah.
Harakooga Hargeysaa laga cunaa, ma ogtahay?
Haye.
Horta niyow dadkan ma garanaysaa kharashka lacagta ay ma garanaysaa iyo dhalinyarada yareer waa cuna ku tuurta, ma ogtahay?
Haye.
Harakooga waxaa la dhahaa
Waa cunto xayraanka waxay dhahaan miya?
Casha xayraanta.
Casha xayraan.
Xilliga dambaa la cunaa, ma Xayraan.
Fasir xayraan maxaa? Ah.
Xayraan waa nin dhabanada u furan yihiin oo Intaas u furan tahay oo xayraan ah.
Dhabanadee hadan? Shaatiga miyaa mise waa hilibkaa dilaacsan?
Haa, shaatiga Maya, hilibka ma dilacsana, feedha ma dilacsana. Shaatigaasuu furtaa. Baakoorad wuxuu sitaa raas biraas ah.
Xasbiya Allah.
Dheegaasuu ku wataa. Dhinac Dhinac buu socdaa, ma garatay?
Dheegee haddana.
Luuq buu kaaga soo baxayaa.
Allahu akbar.
Koob wuxuu raadiyaa fujaan shaaha. Fujaan shaaha ma taqaan?
Fujaan maxaa la dhahaa haddana?
Koobka maaragtay weyn oo shaah lagu cabo.
Haa.
Cadayska maxaa u taqaaneen?
Cadees le waaye.
Shaaha fujaanka cadayska maxaa u taqaaneen oo cab?
Fujaan weligee ma maqli abkii magan aleega ale.
Fujaan shaahu cabayaa odagaasi, enerjigu iska qaadaya. Marka anna reexa markaan ku barayaa afka lahaajada xaggaas baan ku barayaa. Adiguna waa inaad tan i barsaatay.
Sharcigaa ka yaala horta. Laakiin saaxiibo, hal arina iigu kaa dhiman bes. Muqdisho intaa joogto maxaa kuugu yaabka badnaa hadda?
Muqdisho waxaa igu yaabka badnayd aan arko waxyaabo badan.
Haye. Maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ka mid ah waxaa weeye in arrintaa gabadhaydoo kale in laygu qoslo anoo sheeko ka sheekeyn.
Waa ceeb. Waxaa isku sheegin abo, waa bare anaa kaan waxooy walaahi bilaa.
Maya, inaad cashar isiisid weeye Horta haddii muddaan joogay Xamar.
Insha Allah. Hay, waa la qabsatay maho?
Laakiin Xogaa waa la qabsaday. Laakiin cashirka adaa ii dhammaystiraya, moogta.
Gabangabadii gunaanadkii waxaan leenahay Boqortooyo Media mar kale haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka, share-ka iyo like-ta.
Nala dhaafin Walaal macaan, waa waqooyi iyo koonfur isu tagtay.
Haye.
Haddaa nala dhaaftay.
Hee, adee kuuta.
Adee ku tagaa weji iska xumeeyey.
Horta Boqortooyo Media, haade, Boqortooyo Media waa Soomaali isu tagta, soomaha? U sheeg.
Boqortooyo Media horta waa Tiimka qura oo i cajabiyey.
Yaa ku jira?
Dad badan baa horta media kusoo lugaay. Mid hadda la leeyahay Xasan Toob iyo
Allahu akbar, haye.
Waaba yaabanaysa.
Way soo lugaysaa.
Baalashuu eeganayaa, kaalay surmi ku dhigay, wuxuu leeyahay kaalay samee. Tii qofkii liita maaragtay buuba bajaqsanayaaba oo daliiqayaaba.
Ku dhig. Maxaa ku talin lahayd hadda?
Waxaan kula talin lahaa horta niyow dadkan masaakiinta algaabta aad ka urursanaysid iska dhaaf niyow, inta sharafta le dadka raadisa, ma garatay? Miidiyiina waa kusoo lugooday saaxib.
Kal iyo laab.
Haa, inta sare anu hadda waxaan maqlayay in subscribe-taadu dhacday oo dad badan ay kaala noqdeen aan subscribe ay ku dhaheen. Laakiin dadka Boqortooyo Media wax badan bay horta ka bedelaysaa miidiyaha. Waa tiim isku cufan, waa tiim challenge ah, waa tiim isku jir ah, waa waqooyigii waa ku jira, anigii ah, Reer Mudugii baa hadhay.
Indha adeegaa dhahday.
Reer Burcaa ku jira oo anigu aan lafaha kala cararay. Reer Hargeysaa jooga, reer Gaalkacyaa jooga, Kismaayaa laga helaya.
Reer Gaalkacyo markaa.
Marka waa group team ah ya.
Reer Gaalkacyo tarab indha adeeg waaya dhahda daad.
Ha, dina media inay naga qaataan baa ka baqaya. Waa media anaa lay oranaya markuu kala kaco.
Reer Gaalkacyo waa idin baryaynaa, reer Gaalkacyo naga qaleeya.
Reer Gaalkacyo aad baan u salaamaya. Gaalkacyo waa meeshii igu yaabka badnayd. Waxaa ka soo baxay nin gabadha yidhi Deeq, Deeqaa la dhahaa, Deeq buu la baxay.
Haa, ninkii.
9 sharabaad buu samaystay.
Meel kastoo joogtiin.
Aad baan idin salaamaynaa. Subscribe-ta nala dhaafinayo, share-ta iyo like-tuna. Waa baabeyn.
Insha Allah.